Isleeyahay wasaaraddu waxay u qabatay bulshada jilicda san ama nugul ee reer Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay ama ku sugan, waxaan isleeyahay lama qaban abid.
Sideed u ilaalisaan xuquuqda shaqaalaha rayidka ee dalka, maadaama ay badankoodu ka shaqeeyaan shirkado gaar loo leeyahay iyo hay'ado dalka howlgala?
Raxan reebta haween ninka raarta u seexdiya reerkii dhalay uunbaa og. Wax weeyaan arrimaha caruurtan keenay ee bannaanka u soo saaray, waxaan isleeyahay qoysaskooda waanu uga xog ogaalsannahay asbaabta keentay. Haweenku siyaasadda way ku jiraane waxaanay ku lahayn awood muuqata.
Waxaa jira dadaan ku soo gaari karin oo joogo goobo durugsan, xaalado nololeed oo adagna ku jira, in kuwaaseed wax ugu qaban karta?
Xisbiga Kulmiye iyo ballanqaadadiisii u soo noqdo, waxaan isleeyahay 70%, 75% wuu qabtay.